Kadib markii uu soo dhammaaday shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi waxay bannaanka kula hadleen MMTV, waxaana ay uga warbixiyeen shirweynahani oo maalinta beritola lagu soo gabagabayn doono halkani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Shirweynihii dee waa arkaysoonoo adduunyado dhan baa laga daawanayey, waana baahinayseen. Markaa dee si fiican buu maaragtay maalintii koowaad noogu qabsoomay. Waa arkayseen khudbadihii meesha laga jeediyey, ergooyinka iyo wejiyada cusub ee ka soo qayb galay waa arkayseen. Somaliland oo dhan baad dee arkayseen inay maanta ku sugnaayeen hoolka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, Ilaahay noo suurtageliyey shirweynaha qiimaha leh. Maanta waxaa shacabka Somaliland ay muujiyeen in xisbiga UCID yahay xisbiga hiilka shacabka, waayo shacabka Somaliland gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan waxaad arkaysay xisbiga keliya inaanu nahay ay ka soo qayb galeen ufuud caalamiya oo ka yimid waddanka Chile. Taasina ay muujinayso xisbiga UCID inuu yahay xisbi muddo kara oo dunida caalamka 186 dal xidhiidh la leh. Waxaan aaminsanahay haddii xisbigu uu ku guulaysto dalka in ictiraafka Somalilandna xagga hore aanu ka soo hoyn doono, insha Allah, biidnillahi kariim.
Annaga sharafay noo takaa xusbi ahaan. Maanta waxaa noo dhacay shirweynihii afraad ee xusbiga UCID ee Cadaaladda Daryeelka. Waxaa shirweyne runtii si wanaagsan loo qabanqaabiyey oo quruxla oo bilan oy ka soo qayb galeen marti badan oo dibadaha nooga timi, qurbajooga xusbiga UCID iyo ergadii iyo marti sharaftii iyo goobjoogayaashii iyo saxaafadda madax bannaan, runtii oo lafdhabar waa bulshadan Somaliland, oon aad uga xusayo TV-ga MMTV oo ku suntan TV-yada dhexdhexaadka. Waxaan qabaa shirweynahan waa maalintii koowaad, barrina way noo hadhay inay midho wanaagsan oo fiican ka soo bixi doonaan haddii Ilaaha yidho.
Aad baad u mahadsantihiin MMTV, aad baan u salaamayaa iyo TV-yada kale ee maanta ka soo qayb galay shirweynaha afraad. Runtiina ma aha shirweynihii koowaad ee waa kii afraad, waxaana sanad shantii sanaba hal mar baa la qabtaa shirweynaha. Aad baan ugu faraxsanay inaanu nahay xisbiga ugu shirweynaha badan, ugu da'da weyn, ay ku jiraan dad runtii miiddii iyo aqoon-yahankii. Farxad weynna way noo tahay runtii inaanu maanta qabsanno. Idinkana aad baan idiin hambalyaynayaa TV-yada, gaar ahaan MMTV.
Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo biiray xilligii doorashooyinka xisbiga UCID ee ka tartamay ee u tartamay golayaashii deegaanka, gaar ahaan degmada Berbera. Shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo ilaa beri socon doonana guul baan u rajaynaynaa. Si fiican ayuu ku bilaabmay, si fiicanna uu ku dhammaan doonaa. Waxaanaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo doorkan inay doorkii UCID noqon doonto haddii Ilaahay ka dhigo, waayo dadka kuraasta ku loolama inta badani ama madaxtinimada u loolamaya laba qaybood bay u qaybsamaano: waa qaybo u tartamaya kursiga iyagu iyo qaybo u tartamaya qaranka Somaliland dartii oo ambitions iyo visions leh. Faysal Cali Waraabe markii afraad buu tartamayaa, layaab ma aha. Waxyaabaha uu ku tartamayana waxaa ugu weyn inuu leeyahay inuu ka mid yahay dadka aan iyagu kursi soo doonanin. Qofka kursiga soo doontaa mar iyo laba markuu la waayo uu niyad jabaa, uu iska tagaa. Dadka ambitionska iyo visionska weyn qarankan kale ee ilaa saacadda u dambaysay uu godka gulaayo doonaya wixii uu rabay ee uu siyaasadda u soo galay ee uu xisbiga u furtay inuu ka midho dhaliyo oo uu isagu bilaabo oo uu isagu ka shaqaysiiyo. Dadka xisbiga sidaa u aasaasay, aragtidaa xisbiga ku aasaasay, aragtidaa xisbiga ilaa uu ku guulaystana, aniga laftarkaygu kula talin maayo inuu ka caajiso.
Kolley maanta waxaa si habsamin leh inoogu furmay shirweynihii xusbiga oo 2 cisho socon doona, 20-ka Disembar iyo 21-ka Disembar. Shirweynaha kolley waxaa la filayaa isbeddel badan, in xusbiga weji cusub ula soo baxo. Kolley waxaa la dareemi doonaa shirweynuhu markuu noo dhammaado, la dareemi doonaa isbeddelka xusbiga ku yimid. Waxaa ka mid ah isbeddelka annaga ka mid ah, waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo akaademiga oo xusbiga dib loogu dhisay. Kolley anigu sistamkii, nidaamkii qabiilka, habkii qabaa'ilka habaan ka guurnay, habkii foryoodkan waanu guurnay.
Alxamdulilah, waxaan ka soo qayb galnay maanta shirweynihii afraad ee xusbiga UCID. Koley anigoo markii koowaad uu igu cusbaa oo golaha dhexe la igu soo daro, maasha Allah tabaaraka, aad baan ugu faraxsanahay. Maxay heeday, waxaan ku dooran doonaa biidnillaahi kariim Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Xuseen ayaan ku dooran doonaa biidnillaah.
Maanta shirweynihii afraad ee xisbiga UCID ayaa Hargeysa ka bilaabmay. Aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha meel kastoo ay joogeenba, siday uga soo qayb galeen ay wakhtiga u ilaaliyeen. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda xisbiga, taageerayaasha, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waa maalin taariikhiya, waa markii afraad ee uu shirweyne qabsaday xisbiga UCID, xisbiga ugu da'da weyn leh xisbiyada Somaliland. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Maroodijeex, maanta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan iyo shirweynaha nagala soo qayb qaadatay, soo nidaamisay ee soo hagaajisayba. Waxaan leeyahay waa guul, hambalyo baahda warbaahinta ee ugu horeeyo MMTV iyo TV-yada kale ee aadka u qaaliga ka soo qayb galayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wada shaqayn wanaagsan.
Ka dhacay shirweyne afraad ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo bulshada reer Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba in badan ay sugayeen. Shirkaasoo runtii la iskaga wada yimi gobollada, degmooyinka iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Hargeysa. Shirkaas runtii shucuubta iyo dareenka shacabkii ka soo qayb galay ee taageersanaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreysa. Guddoomiyuhuna wuxuu jediyey runtii khudbadda dhinacyo badan taabanaysa.
Shirweynihii afraad ee xisbiga UCID maanta si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga, aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiisa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, ahna guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan leeyahay insha Allah waa markaagii, wixii raagaabuu kheyr ku jiraa insha Allah, doorkan waa adiga, insha Allah ku bishaarayso.
Maanta shirweyne aad iyo aad buu noogu qabsoomay, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaana u rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala madaxweyne ka noqon doono Somaliland insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaan leeyahay guddoomiyaha ha la dhiso, injineerka ha la dhiso, ha la garab istaago.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.